Horta Muuse Bixi doorashuu qabtay 2021-kii, isagaa doorashada hayey, yacni midigta isagaa hayey, go'aanka isagaa hayey. Waxaan doonaya inaan kuu sheego xildhibaanadii ka soo baxay beelaha Garxajis iyo xildhibaanadii awalkan la leeyahay way is haystaan ka soo baxay. Garxajis waxaa ka soo baxay baan filayaa 25 xildhibaan iyo 26 xildhibaan mid ahaan, halka toddobiyo afar iyo 13 mise 14 xildhibaan awalka ay yihiin. Farqiga u dhexeeya waa dareemi kartaa, waa 10. Garxajisku waxay noqdeen maayirka Hargeysa, waxay noqdeen maayirka Burco, waxay noqdeen maayirka Ceeri Gaabo, waxay noqdeen ku-xigeenka maayirka Berbera, waxay noqdeen ku-xigeenka maayirka Sheekh. Haddaba waa xilligii Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu siiyey guddoomiyaha bangiga Hargeysa, badanka iyaga haystay, airportka Hargeysa iyaga haystay, booliska iyaga haystay, wasiirka maaliyaddana isagaa u magacaabay, intii hore o dhan iyaga haystay. Marka fikradda odhanaysa xukunkaa laga ilaaliyey Garxajiska iyo meelaha muhimkaa dee khiyaali weeye. Yani maayirka Hargeysa Mooge waa taqaanaa baan filaya, waa meelaha ugu muhiimsan weeye. Xildhibaanada Hargeysa, golaha deegaanka Hargeysa ka soo baxayna half bay haayeen, yani ama iyagaa u badnaaba, hal xildhibaan, laba xildhibaan bay isdheeraay. Narrative-kan ah reer baa xukunka laga ilaaliyey waa fikrad kursiga un lagu soo fuulayay oo dadka lagu kicinaya inay isdiiwaangeliyaan iyo wax noocaas, laakiin wax si cilmiya ku salaysan iyo wax cadaawada ku kala dhaxsan ma jirto. Muuse Biixi Maxamed Cabdikariin Axmed Mooge uu dhisay, wuu taageersanaa maayirka, waad aragtay wax Hargeysa waddooyin iyo dhul laga jeexay, xataa deymuu sii siinayay iyo si uu u guulaysto, maadaama oo wada shaqayn fiican baa ka dhexaysay labadii xisbiye waddanka, Kulmiye mooye labada kale dee Garxajis baa haystay. Marka xisb Daahir Riyaale Kaahin xilligiisii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dagaal baa dhex maray, yes, laakiin markii dambe iyagu soo dhaweystay. Qolyahan Muuse Biixina waaba kii bannaanka u tuurayba, xataa Muuse Biixi ee eriyey Saleebaan waa kii xataa eriyey kulli kimaan qolyahan Habar Jeclo waa kii wada eriyey. Marka
Ku socday.
Ku maqlayaa, iga raalo, in yar iga raalo. Marka niyo markaa fikraddan odhanaysa in dadkan, yes, everywhere challenge baa ka dhexeeya, laakiin Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xataa mar laysiidin rida oo casila, ciddii badbaadisay iyagay haayeen iyagoo shalay. Marka siyaasaddu way isbedbedeshaa. Waxa la yidhaahdo reer hebel baa reer hebel haysta ama reer hebel baa reer hebel neceb ma jirto. Waa challenge baa jira, laakiin macnaheedu ma aha in ay cadaawadi ka dhaxayso. Dimuqraadi system baa jira, dadku way kala codeeyaan, challenge noocaas buu iska jira. Muuse characterkiisu iska noocan buu iska ahaa, laakiin cadaawad hoose oo gaara oo jirta ma jirto. Ta arrinta ku saabsan Maxamed Kaahin buu dhisaya, I don't know ninkan haldoor lagaa meesha ka keenay. Maxamed Kaahin waa xisbiga Kulmiye, Cabdiraxmaan waa xisbiga Wadani. Wadani iyo Kulmiye isku dhanba uma tukadaan, waa kala barnaamij weeye. Marka dee qof xisbi kale intuu xisbigiisii ka cararo dhisaya, Xirsi buu isagu wataa, Xirsi baanu dhisayaa. Marka ma jiro qaab ay isu soo dhex galaan. Arrintaas waa arrin iyaga ku saabsan weeye, hadday heshiinayaan iyo hadday maxkamad isla gelayaan iyo haddii qaab kale loo kala saarayayo, waxay Kulmiye ayay u taallaa arrintaas. Marka waxa Cirana awoodba uma laha, mana soo dhex geli karo, awoodna uma laha uu runtii ku farageliyo, waayo dee waxaan constitution baa jira iyo nidaam baa jira. Marka ma soo faragelin karo madaxweynuhu. Hadduu waxyaabo noocaasa jebiyana, isaga laftirkiisa halis ku tahay oo dee dastuurkiibuu ayuu dhaawacaya. Marka dhadhaar ma soo faragelin karo. Waxaa kaloo kuugu darayaa dee Cabdiraxmaan waaga intii hore oo dhan, Cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaankana wuu ahaa dabcan, markaan awoodaha dee Garxajis. Marka reerkan Garxajiskee la leeyahay waa la dulmiyey iyo waxan, bal adigu markaad qiyaastay intaasoo mansib ay haystaan, dulmiga ku dhacay muxuu yahay? Nothing. Madaxweynuhu baa ka maqnaa, madaxweynuhuna waa la tartamay. Iyagu Daahir Riyaale Kaahin bay dhiseen, Faysal baanay ka carareen oo iyaga ahaayoo murashaxa, maadaama ay arkeen noocan ma ay iyaga laftirkooda dhexdooda uu challenge uu ka dhexeeyo. Riyaalay dhiseen labada halkay ka dhisi lahayn Faysal Cali Waraabe. Marka dadkan waana dareemi kartaa qabiilka Riyaalay dhisay. Riyaal waa reer Boorama wey, halka Faysal Cali Waraabe uu reer Hargeysa iyo Garxajiskaba ka ahaan lahaa. Marka waxani maaha wax ku salaysan qabiil iyo qabyaalad iyo ee waxan waa dana iyo siyaasad iyo maslaxada wey, laakiin wax qabiil iyo calaaqa la leh maaha. Iminka Habar Washoo kale, dhammaan Habar Washa fanaaniinta wixii heesi jiroo dhan wada Habar Walba ahayn Cabdiraxmaan Cirre taageersanaa, abwaaniintoo dhan wada Habar Walbay ahayn, ganacsatadoo dhan Cabdiraxmaan Cirre wada taageersanaa. Sidee buu qofyo odhan karaa Habar Walba ayaa neceb, ayaa Cabdiraxmaan neceb? Ganacsatadii oo dhan baa la socdaan kuuri, siyaasiyiintii oo dhan baa la socotay kale, salaadiintii baa la socotay, Suldaan Xasan iyo dhammaantood waxay la wada socdeen Cabdiraxmaan Cirre la socdeen. Waxa la yidhaha wixii abwaan ahaa, hadduu yahay maxaan ku dhahdaye Weersamo iyo hadduu yahay kulli kamaan.
Waxay la wada socdeen in Cabdiraxmaan Ciri la socdeen. Marka ma jirto wax la odhanayo reer baa reer kala neceb. Xaqiiqatan wax jira ma, laakiin dee taageeraya still Cabdiraxmaan, maxaan ku dhahday, Muuse Biixi taageerayaal buu leeyahay oo 35% ayuu helay, waana number weyn, 35% wey. Marka way mudaharaadi karaan dadkiisu, laakiin wax weyn oo hoose oo lays haystaa ma jiro. Waa wax TikToka iyo ku kala kicis iyo ayaa laga yaaba waxyaaba noocaas sameeyaan iyo odayaal waxaan ka nolol maalmoodkooda noocan maa ka raadsada, laakiin ma jirto labada reer sidooda isuma hayaan. Challenge baa ka dhexeeya, laakiin waa challenge la odhan karo kolba cid bay taageeraan la odhan karo weeyaan. Waad ku socon kartaa. Aad baad mahadsantahay Raxmaan.
Aad baa mahad haldoora waa ujeedaa arrintaa saa wax u falanqey, saa wax u dhigtay, waa ragga waa ka hor yimaadeen.
Ma horta oday waa mahadinayaa si khiyaarnimo buu hadlay runtii, waxna waa qiray waxna waa nin weyn oo golo joogo oo de uu ku qasbaya wixiisa oo difaacanaya oo waxa la gacmo geel jira baa la hoos baa loo dhaqaa oo waa run. Waan ku ixtiraamaya in arrimaha uu golayaashiisa la sugo. Daalo isagu waa dhalinyaro, waa uu xanaaqay, marka dhib la dhacay ma jiro, waa falanqo nin walba siyaasadda Soomaaliyeed baa la falanqeeya. Maantana in dee Somaliland la falanqeeyo dee miqaamkiina baa kor loo qaadayba. Marka taa waxay ahayd inaad dee aad mahadisaan in la ammaano iyo in la dhaliilay, taas waxba kama bedeli karto xaqiiqda jirta. Waxa weeye waa qiray oday in challenge uu jiro. Challenge-ga jira wuxuu inoo sheegay oday waa run. Doorashadii ugu dambeysay ee baarlamanka aqalka hoose Barkhad Batuul iyo in moog soo baxayeen waa dee waa dhowr iyo toban sannadood ilaa Cabdiraxmaan Tuur markuu tegay ilaa 30 sannadood ba ilaa haddeerto ayay waxa u badnaa awooddu waxa ay jirtay labadaa reer oo jeegaan ah oo de markay doorashooyin qabsanayaan wayba sheegaanba, waxay leeyihiin anaga salaadiinta la isu diraayo, waxoodu waa qabiilba. Hadda haddaa Hargeysa tagto qolobaa tahay lagu leeyahay, masaajidka reer hebel iyo shiikha reer hebel. Marka ayagu dhib ma arkaan, waa iska normal oo taas waa iska caadi. Soomaalida kalena mid bay kaga fiican yihiinoo ayagu hadalka iskagama turaan, laakiin isma dilaan. Laakiin Soomaalida kale hadal xun isma dilaan, waa la isdilaya. Laakiin sidaa hadday isku caayaan waa run isdili maayaan, laakiin ayagu waa sidaa maanta uu Suldaan Sabaysta u lahaa halkaa ha laga toogto, wuu ku cala burburaya. Marka taas waa u gooni. Marka nin weyn oo dee deegaanka la yaqaana waan ahay, dee dagaalkii 94-kiina waa joogay oo odayaashii nabadan ka mid ahaa markii dee la isdilay, taana dee xogaala waan ahay odayow, sida anigu qudhay sidaa xoogahay u sheegi maayo. Laakiin arrinta xaqiiqda jirta waxa weeye Imaaraadku sababta uu iyo Etoobiya ay Muuse ugu yeedheen waxa weeye Cabdiraxmaan baa Gadar aaday. Arrintaa kama jawaabin. Muusena Cabdiraxmaan afkiisa wuxuu ka yiri Soomaaliya waxaa suukan jira furihii iyo hawadii iyo waxyaalaha suukan jira. Weliba wuxuu dhahay cadaawad nagama dhaxayso. Mar haddaan Soomaalida cadaawad naga dhaxayn, that means dal kala go'aya iyo dad isneceb iyo dad wada noolaan kari waaye maaha. Egnimadii u qaatay. Maanta taliskii bariga Afrika ee Maraykanka ee booqday Puntland iyo Somaliland warqad bay soo saareen oo waxay sheegeen in Somaliland iyo Puntland ay ka mid tahay Soomaaliya. Ariga markaan usoo noqdo kala qaybsanaanta isamadii baaba sheeganaya, sabaystaaba sheegaya, salaadiintii kale u jawaabaysa bay sheegaysaa, xildhibaanadii baa sheegaya, xildhibaanadii baa sheegaya gale. Dadkii waa qaybsan yahay, dadkii oo dhan baa madaxdii oo dhan baa hadlaysa. In Habar Awal waxay leeyihiin waan ilaa hadda dadkii ku dhintay intii uu Cabdiraxmaan qabsaday 40 kor waa u dhaafaan. Maxaa isku reer ka wada dhigay? Maxaa isku reer marka laga yimaado ninka taliyaha ahaa ee ku dhintay hoteelkii Hargeysa? Marka dhibkani wuu soo baxay meeshiin, dadkii wayna qaybsan yihiin. Xitaa waxaa la sheegayaa caawa in la kala shekeeyo, la kala qaxay baa la sheegaya. War
40-ka aad sheegaysa xagee ku dhinteen?
Daalow, daalow, kaadi, daalow, daalow, falan qaro.
Bilaalo, sharciga meesha ilaala, mud lagama soo baxo.
Dhalinyara tahay, dooda baro, dooda baro.
Meesha cidna mud kama soo baxdo, adiga kaaga lagu
Cay waxa ma tarto. Meesha markaa waxa yaala waxa weeye waxaa la isku hayaa powerka la isku hayaa. Cabdiraxmaan 5 sannadood kuma filo. Haddeer guddoomiyaha xisbiga Wadani waa Habar Jeclo, waa run. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiyana waa nin Habar Jeclaa, guddoomiyaha Kaahna waa Habar Jeclo, waa saddex guddoomiye. Musharaxa marka xisbiga Kaaha waa wiilka Cali Bare, waa sax. Waxaa la isku haystaa labada guddoomiye musharax. Kan Wadani Cabdiraxmaan wuxuu rabaa inuu soo noqdo. Taa maxaa caddayn u ah? Xirsi Already waa u guuray, wuxuu u guuray xaafadda Jigjiga Yar buu u guuray. Ilaa afartameeyo ahaa guddigiisii xisbiga dhan uu ka wada qaaday. Dagaal buu diyaar garoobay Xirsi, because wuxuu og yahay in meesha laga qaaday loo ogolay inuu madaxweyne isu sharaxo. Ha Kulmiyana reer Awdal baa saddex goor shir jarayd qabtay. Scratch baa waxay taagan yihiin haddii aan madaxtinimada aan ka noqonin Somaliland waanu tegaynaa. Muusa wada Muuse eeg muxuu teeramkiisii hore uu siin waayey eeg uu diiday soo ma ogid? Hadda muxuu u samaynayaa? Wuxuu diidayaa Garxajis baawarkooda inuu soo noqdo. Wuxuu sameeyey uu soo ogyahay. Midda labaad, dowladnimada Somaliland 90% ilaha dhaqaalaha oo dhan, agaasimayaasha oo dhan, maaliyadda, maxkamadii, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaltaliyaasha, ciidamadii, waxa oo dhan habana walba hananin liban cadaala baa loo soo qoray. Waanu hay liiskii baanu haynaa. Marka odayow min wax la qiro waa hadalku wuxuu ku qurux badan yahay runta ku qurux badan yahay. Arrinku Garxajisku teeramkoodii wuu soo qaatay, waxayna rabaan inay siyaasad ahaan ku aarsadaan oo intii wax la cunaya in leeg in ayana wax cunaan. Jaaniskaasi waa yimid. Jabuutina waa ku taageeraysaa, dowladda federaalkuna waa ku taageeraysaa, Gadarna waa ku taageeraysaa. Haddaba Imaaraadkii iyo Etoobiya iyo Muuse, bal aynu aragno waxuu Muuse la soo noqdo. Muuse maanta
Kadiyo maxaa dhacay? Muud baa ka soo baxaysaaye, maclad baa ku haysata kadiyo. Muud gala fadlan, hal sorry ku soco.
Ha, markaa kala qaybsanaantani waa wax weyn. Qof kasta oo raadiya wuu arkayaa, wax la qirsanaya maaha, waana kala qaybsanaantaas aad ba u weyn tahay. Hadda Cabdiraxmaan waxa uu ka shaqaynaya xisbiga Kulmiye in uu ka fogeeyo beesha Habar Awal oo uu ina Kaahin oo aan cod helaynin oo haddeer cod heli waayo sida qudhiisu Habar Jecladii u cadhaysan wiilka reer Daahir wuxuu rabaa sidii Faysal oo kale inuu yidhaahdo ninkan arrintaasuu wadaa, arrintaasuu wadaa. Marka hadhowna dagaalku wuxuu ka dhaxaynayaa saddex nin ee musharax waxay noqonayaan ina Kaahin iyo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan oo caydhiyey Xirsi, Xirsiyo markaa laga takhalusay, iyo wiilka Cali Bari xisbigiisa la soo baxay. Marka Habar Jeclo codkooda wuu qaybsamayaa. Habar Awala codkooda majority waxa ku xisaabtamaya daciro waa dowladdii, waa haddeerba waa la socotaa, waa run. Sultan Xasan baa la socda, waxaa la socda Samaalaa la socda, dad badan baa la socda, Ciise Muuse dhan baa la socda oo jookarka ahaa. Marka ninka la yiraahdo meesha uu ka cadhaysan yahay, ninka la yiraahdo Muuse Biixi, meesha uu ka cadhaysan yahay wuxuu rabaa xisbigaas inuu uga tago Habar Awal. Waata yiraahdo Muuse maaha nagaga tagtay, wayaa nooga tagtay, in badan waa maqashay social media. Xisbigaasu wuxuu rabaa in uu xisbigaas isugu geeyo Arab iyo nimanka la yiraahdo Godobiirsay iyo nimanka la yiraahdo Ciidagale, weliba reer galbeedka waxaa la rabaa kursiga in madaxa loo saaro. Marka arrintu sidaasay tahay, waana siyaasad weyn oo muuqata, Imaaraadkaana soo xambaaray. Dee odayow, dee intaa un baa anigu sheegay. Dee kolley dee waxaa umaleyn intaasan qadaf ku jirin, waana aragtidayda iyo xogtaan hayo. Og salaamahaya.
Aad baa umahadsantay, aad baa umahadsantay.
Ma ka socdaa
Ninka la yidhaahdo reer Maylo.
Dhowr jeer miigu qabsaday.
Odayga u kaada waa kusiinayaa. Colaad baan dhex gelinayaa iyo Ii kaada.
Qabsaday dhowr jeer.
Colaad dhexgeli, colaad dhexgeli.
Colaad dhex gel, colaad qaado.
Waan salaamayaa horta marka hore. Maanta topiga meesha saaranna topigyadii hore horta waa ka duwan yahay.
Waa sax.
Qolaba hadda hameenkii hameen in la taataabto oo horta qolaba ma hameenkii la taataabtay adkaysatana wax wanaagsan weeye. Horta nimanka dhalinyarada reer Somaliland doodayahay waa dood fiican bay soo bandhigeen. Dooduna markay sidaas oo kaleeta waxaa fiican inaan la adkaysto oo qolada habeenkaa lagu riixo fuustada raxreeb qolada dultibaad horta waa inay adkaysato. Anigu horta meesha waxaan ka dareemay
Aniga odayaal baana fuusa ma riixi karna, odayaal baana warkii qoladii news noqota waan soo falanqeynaa, that's all.
Haa, newskaas marka waa in loo dulqaato, doodana loo adkaysto. Horta waxa weeye meesha horta waxaan ka arkaynaa big challenges yo waaweyn oo adag oo maaragtay ninkii Muuse Biixi ahaa oo hadda weli isku maleeyo horta inuu madaxweynihii Somaliland weli yahay oo sanka taagayo oo dictatornimadiisii iyo hawshiisii wato, ciidamo badan iyo shacab aad u fara badan. Markuu airportka ka dhoofaye iyo markuu ka soo degayaba horta sidii madaxweynihii iyo kaleeto in loo soo dhaweynayaa la arkaya. Meesha waxaa ka muuqata inuusan weliba aqoonsanaynba qoladii Ciro iyo maaragtay xisbigii la wareegay talada. Horta meesha waxaa ka muuqata challenge baa ka muuqda oo Muuse Biixi iyo qoladii maaragtay taageerayaashiisa ahayd ay maaragtay weli isku maleeyaan dowladda inay haystaan.
Hadda waxaana way isla haysiiyeen oo ilaa 30kii sano oo lasoo dhaafay waa nimanka waddanka haystay weeye, waa nimanka waddanka haystay weeye. Nimankaa kaloo hadda maarata xukunka la wareego oo beeshaad Garxajis hadda ugu weyn tahay na waa nimankii xukunka laga mamnuucay oo markii ugu dambayso hadda xukunka ay ku guulaysanayeen, haddii ay noqotay inay ay gumoomaan oo gun noqdaan oo Somaliland ka baxaan oo Soomaaliya ku biiraan iyo maaragtay inay xukunka la wareegaan, waana ku guulaysteen markii dambe. Waa arkayseen waxay buuraha tafaayeen iyo ciidamaday la baxeen iyo dagaalkii Laascaanood markuu socday wixii qayle ka dhacay iyo qarnimada Somaliland meeshay ka gaareen oo aad og tihiin. Marka meesha hadda challenge baa ka muuqda ninka marka xisbigan maaragta hadda Kulmiyana waxaa asaga meesha ka muuqata in sidii Faysal Cali Waraabe oo kaleeto nin guddoomiye ka oo waraabe utaag ah oo sida Faysal Cali Waraabe 30 sano musharax ah in meesha laga soo saari doono, sidii ninka odaga Haldoor uu u sheegay. Nimankan hadda waxa weeye waa ujeedaan ninkii Muuse ahaa isagoo madaxweynena ahayn, siyaasaddiina hadda boos muuqda aan ku lahayn, waa iyada maarata hadda safarada iyo Imaaraadka iyo balaayo waa inuu isku xirxirayo. Waa ujeedaan nimanka hadda Habar Awal waa nimanka sadanada ahaayo sidaa ku joogi maayaan. Waa arkayseen waxa maanta odayaal la soo kiciyey, waa arkayseen waxyaabaha maarata wiil wariye ah oo xalay meesha xaflad ku qabsaday oo maarata qolada Muuse Bixiya kole qolada Ciro wiilkii Teero, waa arkaysa ceebaadka ka dhacayey oo maarata Somaliland qalqalka ka muuqda. Marka qabyaaladda oo xisbiyadu qabyaalad bay ku salaysan yihiin, waad ogtihiin qabyaaladda meesha ugu badan oo qabyaaladda laga huriyaa meeshaana ka mid ah. Marka challengeyo badan baa ka muuqda meeshaas iyo maarata iyo socod badan, waxyaabo badan baa ka socda, ka soo socda. Waa eegaynaa, isha ku haynaa, waana falaqaynaynaa oo maarata waa la fardafardaynaya. Waa mahadsantihiin.